الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta waa 18-ka May, bisha shanaad, 2013-ka. Maanta waxaa laga dabaaldegayaa dhammaan gobollada, degmooyinka Somaliland munaasabadda gooniisutaagga ama munaasabadda madax bannaanida oo ku aastaysan 18-ka Mey, oo munaasabaddaasoo sanad guuradeeda la xuso sannad kasta oo ka soo bilaabatay 1991-kii, maalintii ay ku dhawaaqday Jamhuuriyadda Somaliland gooniisutaaggeeda. Daawadayaal, waxaannu taaganahay albaabka hore ama afka hore xiga airportka ama gegida dayuuradaha ee biriishka Deero. Waxaad u jeeddaan, daawadayaal, diyaargarowgan aan noociisoo kale aan laga arag magaalada Burco ee laga diyaargaroobayo. Dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada, shirkadaha, dadka rayidka, hay-adaha dowladda ayaa maantan si gaara oo u soo diyaargaroobay. Iminka waxay ag maraysa shirkadda korontada ee Kaah oo iyadu ka qayb qaadanaysa munaasabadan. Dugsiyada kala duwan ayaa iyaguna, daawadayaal, munaasabadan si gaara ayaabahanba ku jiray muddo dheer tababar ay soo tababarayeen ardaydooda. Waxaad u jeeddaan, daawadayaal, dugsiga farsamada gacanta oo halkan isaguna ka qayb gelaya munaasabadan oo soo diyaariyey dirayskan iyo kooxdan matalaysa dugsiga farsamada gacanta. Daawadayaal, weli munaasabadii kamay bilaabmin. Munaasabadan oo la filayo inay dhowaan ka bilaabmato gegida dayuuradaha ee magaalada Burco ayaanu filanaynaa, insha Allah, inay bilaabmato. Saad u jeedaan, daawadayaal, dadku maanta si gaara ayay u labisan yihiin. Diyaargarowgu waa diyaargarow ka soocan diyaargarowyo badan oo aan arki jirnay. Waxay ku hastaysan yihiin ama ku labisan yihiin, huwan yihiin dadkani astaamaha midabada kala duwan ee calanka Somaliland ee casaanka iyo cagaarka, caddaanka. Daawadayaal, sidaynu sheegnay, munaasabad ballaaran ayaa la filayaa in lagu qabto gegida dayuuradaha ee magaalada Burco oo noqonaysa markii ugu horraysay ee lagu qabto goobtaasi, iyadoo lagu qaban jiray munaasabadahan muddada soconayay ilaa 1991-kii ilaa hadda lagu qaban jiray meesha loo yaqaano khayriyadda magaalada Burco ee ka agdhow taalada Sheekh Bashiir. Daawadayaal, sida aynu idiin sheegnay, waxaynu ku sugannahay biriishka loo yaqaano Deero ee loogu kala tallaabo toga magaalada Burco. Halkan waxaan u jeedaa iskuul kale ayaan u jeedaa oo isaguna soo maaraya hadda oo la yidhaahdo Togdheer School iyo ardaydiisa qaar ka mida oo iyaguna halkan u diyaargaroobaya si ay uga qayb galaan. Daawadayaal, munaasabadan markan si gaara ayaa loo soo abaabulay, si gaara ayaa loo soo qabaqaabiyey, si gaara ayaa markan loo xusayaa, iyadoo muddada dheer ee ka badan 20-ka sannadood ay sugaysay Somaliland ictiraaf, ilaa iyo hadda aanay helin, ay filayso bal inay munaasabadaha noocan oo kale iyo diyaargarowga noocan oo kale inay muujiyaan, ismuujiyaan oo ay ka helaan ictiraafka dowladaha dibadda si ay u noqoto dowladda madax bannaan oo ka tirsan dowladaha caalamka. Ilaa iyo hadda inkastoo aanay helin, laakiin waxay ku rajo weyn tahay, waxaa ka go'an jiilkan cusub ee iminka soo baxay, waxaa ka go'an inay Somaliland ay tahay dowladda madax bannaan oo ay gooniisutaaggeedu aanu gorgortan gelayn. Ereyada la adeegsado waxaa ka mida gooniisutaagga Somaliland waa muqadas, waa lama taabtaan, cidda ku safaada ama ku xadgudubtaa inay khiyaamo qaran tahay. Qaar ka mida dadka ayaa ilaa iyo hadda halkan maraya. Waanu doonaynaa inaanu bal ereyo qaar ka mida weydiin. Salaam calaykum.
Calaykum salaam.
Ka warrama dareenkiina saaka?
Dareenkaygu aad iyo aad baan u faraxsanahay. Waad aragtaa korkayga waxa ka muuqda farxad, way nagu dhammaystiranta.
Rajaynteed lag baad ka qabtaan ictiraaf?
Joog fiican fiican baanu ka qabnaa. Waxaa unu malanaya dawarkii ugu dambeysay imika.
Daawadayaal, inagoo ku guda jirna ama bartamaha uga jirnaa barnaamijkeenii ku saabsanaa xuska 18-ka May, maalinta goonisutaaga Somaliland. Daawadayaal, muuqaaladani waxay idinka imanayaan garoonka diyaaradaha ee magaalada Burco, halkaasoo noqonaysa, daawadayaal, markii ugu horreysay ee lagu qabto munaasabadan la qabto sanad kasta markay bisha shanaad tahay 18. Dabcan, daawadayaal, waxa weeye waa sanad guuradii 22aad laga bilaabo sanadkii 1900.
1991-kii ayay ahayd markii ugu horreysay ee lagu qabto munaasabadda noocan oo kale magaalada Burco. Muuqaalkan aad arkaysaan oo wasiirka arrimaha dibadda oo saaran faras dushii, halkaasoo isaguna uu kasoo qayb galay, kala soo qayb galay dadweynaha Burco, isaga iyo wasiiro kale munaasabadan. Daawadayaal, waxaa si gaara uga dhex muuqda dugsiyada waxbarashada sida idinka muuqata boorarkooda halka ku xusan, iyo hay-adaha dowladda iyo ururada oo iyaguna ka dhex muuqday munaasabadan runtii sida weyn loo xusaayey. Halkan waxaad ujeedaan wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga oo iyaduna ka qayb qaadanaysay maanta xuskaasi. Iskuulo badan oo aan la soo koobi karin oo aad ka halacsanaysaan magacyadooda boorarka waaweyn ee ay u diyaargarow kamida, qayb kamida u diyaargarowgan. Waxaa xusid mudan, daawadayaal, inay dadkan aad arkaysaan inay muddo usoo diyaargaroobayeen ku dhow bil iyo aan idhaahda bil iyo dheeraad sidii loo qaban lahaa munaasabad baaxad leh oo runtii u dhacday sida ay u muuqato inay tahay munaasabad aada u ballaadhan. Halkan waxa weeye Hotel City Plaza oo ah koox u ciyaarta hotelka ayaa iyaguna board halkan laalaadinaya ama taagaya. Daawadayaal, goortan muuqaaladan ay dhacayaan waxay ahayd goor xilli lasoo bandhigay ciidamo cutubyo ka tirsan ciidamada. Halkan haddaan idiin yardaayo muuqaaladan, waa bamboyda oo kusoo bandhigaya istiraada, bal aynu dhegeysano. Muuqaalada aad arkaysaan, daawadayaal, ee idiin imanaya waa cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo ka soo socda dhinaca ka soo socda, oo runtii muuqaal aada u qurux badan, maadaama taasoo muujinaysa in si wanaagsan loo diyaariyey. Ciidamada milatariga ayaa ugu horeeya oo iyagu halkan kusoo bandhigaya, runtii ka qayb qaadanaya munaasabadan. Dhinaca midig ee aan idiin muuqan, idinkaga beegan xagga midig, waxaa fadhiya ama taagan qaar ka mida wasiiradii, xubno wasiira oo kasoo qayb galay munaasabadan lagu qabtay magaalada Burco. Iminka kamaradu hadday dhinaca midig u jalaado, waxaad ku arkaysaan wasiirka arrimaha gudaha, ka dibadda, duulista iyo hawiye hawada, iyo gudoomiyaha gobolka Togdheer iyo gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Burco iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta gobolka Togdheer oo kasoo qayb galay munaasabada. Sida ay u habaysan yihiin, daawadayaal, idinkuna waad aragtaan. Waxaa ku xiga ciidamada booliska ayaa iminka idiin muuqda oo uu hogaaminayo Ismaaciil. Sidaynu sheegnay, daawadayaal, ciidamadii booliska ayaa weli socdaa. Qaybtii dumarka ayaad arkaysaan iyaguna. Cutubkani waa cutub ka tirsan gaar ahaan kuwa haweenka ah. Weli, daawadayaal, waxaynu ku guda jirnaa soo bandhigii munaasabadan ay soo bandhigayeen ciidamada kala duwan. Fardaha ayaa runtii, daawadayaal, 19 faras ayaa la xusay inay kasoo qayb galeen munaasabadan. Gobolkan Togdheer oo ku caana dhinaca fardaha. Daawadayaal, waxaad ujeedaan muuqaalada ka dambeeya muuqaalka fardaha inay ay bilaamatay, dadkii shicibka ahaa ay bilaabeen.
Jaamacadda Golis oo iyaduna ka qayb qaadanaysa xuska 18-ka May iyo dugsiyo badan. Halkaa waxaad arkaysaan boodhka ku qoran Golis University ama jaamacadda Golis oo iyadu ka qayb qaadatay munaasabadda xuska 18-ka May. Dadku daawadayaal waxay ku labisan yihiin hablo iyo inamaba calanka Somaliland ee ah casaanka, cadaanka, cagaarka oo aan loo kala harin sida ka muuqata. Dugsiyo ayaa halkan maraya oo iyagu sita dharkii dugsigooda, inkastoo uu dhaafay boodhkii hadda, laakiin waa qaar ka mida dugsiyada magaalada Burco. Waa dugsiga Almustaqbal ayaan halacsanayay goordhow. Waa dugsi hoose dhexe sare oo ah boarding oo ka howlgala magaalada Burco. Daawadayaal, halkanina waxa weeye barxadda gegida dayuuradaha ee magaalada Burco oo aad arkaysaan inaanay ishu qabanayn dadka baaxadda iyo sida ay ku kala firdhisan yihiin goobtan ballaaran oo runtii ku filaatay dadka, si wacan ugu filaatay, iyadoo laga soo bedelay khayriyadda magaalada Burco oo hore loogu qaban jiray munaasabadaha noocan oo kale ah. Dugsiga Dayaxa ayaad arkaysaan, waa dugsi isaguna dugsi sare, mid ka mida dugsiyada sare ee magaalada Burco. Daawadayaal, munaasabadan ay ka soo qayb galeen wasiiro dhowra oo ka mid ah xukuumadda Somaliland, maalintan oo si gaara looga xusay magaalada Burco, meeshii lagaga dhawaaqay gooniisutooga Somaliland. Halkan waxaa fadhiya wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka duulista iyo hawada iyo wasiirka arrimaha dibadda oo munaasabadan runtii baaxadda leh ka soo qayb galay si ay uga u muujiyaan dareenkooda iyaguna oo ay u garab istaagaan dadka gobolka Togdheer oo maanta u muuqda inay isku duuban yihiin oo munaasabad muuqatan ay ka dhacday halkan. Halkan waxa aan ku bilaabayaa siduu ereygiisa uu yidhahdo wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Nuur. Wasiir Solo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan madashan uga hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland xuska maalinta weyn ee qaranka Somaliland, 18-ka May, 22 guurada qarankan ka soo wareegtay. Runtii aad baan u faraxsanahay, nabad iyo guul baana shacabka u rajaynayaa sida weynay u xuseen. Asalaamu calaykum.
Gudoomiye, markii ugu horreysay ka soo qayb gashay munaasabadda noocan kale magaalada Burco mise horey?
Waa markii koowaad aan Burco ka soo qayb galo, waana markii ugu ballaadhnayd baan filayaa. Aad baa nasiibkaygu u fiican yahay.
Ka muuqata inay ballaaran tahay. Sidoo kale wasiirka duulista iyo hawada ayaa isaguna halkan taagan oo fadhiya, aan doonayna isaguna ereygiisa hambalyo halkan.
Farxad weyn bay noo tahay anigiyo wasiirada saaxiibada inaan maanta gobolka Togdheer aan joogno oo kula ciidno bulshada reer Togdheer xuska munaasabadda xuska madax bannaanida qarannimadooda. Gobolka Togdheer waa meeshii laga dhintay calankan, taariikh gaara iyo astaan gaara bay leedahay. Marka farxad weyn bay noo tahay aad iyo aad iyo aadna bulshadana waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale wasiirka arrimaha gudaha iyo dibadda ayaa halkan fadhiya oo aan qaabilsan arrimaha gudaha oo dad badan ay sugayaan ictiraafkana dibadda, dowladaha dibadda laga sugaya. Wasiir, dadka Somaliland waxay sugayaan ictiraaf, bal ka waran rajaynta ilaag baad imika qabtaa?
Marka u horreysa horta waxaan jecelahay maanta oo ay 18-kii bishii May tahay in aan halkan bogaadin iyo hambalyaba u soo mariyo dhammaan shacabka reer Somaliland dibadda iyo gudahaba ku nool. Waxaan rajaynayaa in ay si reynreyn leh oo farxad leh maanta oo kale ay dadku u ciidaan. Dhinaca kale, waxaa ka muuqata maanta in si xoog loo ka duwan sanadadii hore ay dadku isugu soo baxeen, hadday Burco tahay, hadday magaalooyinka kale dalka tahay iyo dibaddaba. Arrintaas waxay ka turjumaysaa rajooyin aad u wanaagsan oo u muuqda shacabka reer Somaliland oo la xidhiidha qadiyadooda ictiraafdoonka, xidhiidhka caalamka ay Somaliland la leedahay, iskaashiga ay la leedahay.
Iyo guud ahaanba rajadii ay Somaliland ka qabtay inay noqoto xubin buuxda oo beesha caalamka ka tirsan. Waxaad moodaa in adduunku maanta uu garwaaqsaday arrintaa, arkayo ay u muuqato. Waxaan rajaynayaa in ay ku guulaysan doonaan dadka reer Somaliland himiladooda fog.
Kasoo qaybgalka sanadkan uu ka baaxad ballaaran yahay, taas ma waxaanu odhan karnaa dadka shacibka Somaliland waxay ku qanacsan yihiin markan siyaasaddii dibadda ee Somaliland?
Waxaa muuqata, sidaad sheegtay, in dadku ay rajo weyn imanka ay u muuqato oo ay u arkaan in dalku in uu maanta haysto saaxiibo wanaagsan, in qadiyadiisa aad dunidu uga dharagsan tahay, in iminka la gaadhay xilligii ay Somaliland aqoonsi siyaasadeed buuxda ay dunida ka heli lahayd. Waxaa muuqata arrintaas inay tahay arrin suuragal ah, arrin dunidu maanta ku baraarugtay, arrin iminka cid hor joogsan karta aanay jirin.
Aad baad mahadsantahay, wasiir. Daawadayaal, kuwaas waxay ahayn qaar ka mid a wasiirada ka soo qayb galay munaasabadan, oo runtii munaasabadan oo munaasabad ballaaran oo xafladii oo iminka bilaabatay oo aanu u gudbayno, iminka mikrofoonka ku wareejinayno daadihiyaha barnaamijka.
Halkan goobtan maanta aynu isugu nimi oo ah airportkii magaalada Burco, waxa aynu isugu nimi inaynu xusno oo aynu tusno caalamka, tusno halka ay inaga taagan tahay iyo sida ay inagu tahay maalinta astaanta inoo ah ee qaranka Somaliland astaanta u ah. Lagu dhawaaqay dib u soo noqoshadii ama dib ula soo noqoshadii magaca Somaliland ee ku baaba'ay ee ku milmay koonfurta Soomaaliya oo aynu joogno. Suurtagal ma aha halkii ceelkii ay nagaga dhacday 50 sano iyo dheeraad ka hor inaynu dib ugu celino. Waxaanu leenahay bulshada caalamka hal, reer Somalilandna waxaanu leenahay hal, reer Burcana maanta hal baan leeyahay. Caalamka waxaanu leenahay, sida madaxweynaha iyaga sharafta leh Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu sheegay oo uu ku celceliyey, hadday gaadhayso boqolaal sano, haddii ay gaadhayso milyan sano, haddii ay gaadhayso, Somaliland waa Somaliland, marna naga suuroobi mayso. Hog laygu qaniinay ku sii hiiradkiisa ka haari agtiisa ayaa ka hagaagsan. Halkii aanu ku khasaarownay, halkii aanu kuubka iyo bowdada kaga jabnay, inaannu dib ugu noqonno, war miyay naga suuroobaysaa? War miyay naga suuroobaysaa? 50,000 oo inan baa inagaga dhinto oo aan xorannin qarannimadayada. Wax allaale waxaannu ku doorsanaynaa ma jirto. Ninbaa wuxuu yidhi: xornimada diraacow lama soo dilaalini, intaan diric u koriyiyo, intaan debad u meeriyo, digta geesigaygii nolol baan ku doorsaday. Qarannimadan, calankan tawxiidka leh waxaannu siisanay inamadayadii, waxaannu siisanay qoorweyntayadii. Ma waxaynu dib ugu celinnaa oo aynu ku noqonnaa oo bulshada caalamku ay doonaysaa inaynu u barashargarayso inaynu dib ugu noqonno halkeenu kala soo noqonnay? Miyay naga suuroobaysaa? Miyay naga suuroobaysaa? Reer Somalilandna waxaan leeyahay, halka maanta aynu joognaa waa meel aan dowladaha la ictiraafsan yahay in badan oo ka mida aanay joogin.
Aad buu u mahadsan yahay guddoomiyaha degmada. Waxaan dad badan baa codsanaya oo yimahadnaqii waad la ilownay. Waxaa ka mid ahaa kooxdii fardoolayda ahayd ee sida quruxda badan idinku soo bandhigtay. Waxaynu mahad dheeraada u celinaynaa ururka Naaw oo arkaysaan gurigaa gebisaha ah ee hidiya dhaqankii ku xardhan yahay ee ay soo bandhigeen. Waxaan mahad dheeraada u celinaynaa wakaaladda biyaha Burco oo iyaduna si mugle uga qayb qaadatay soo bandhigidda xafladda. Waxaan u yeedhayaa guddoomiyaha gobolka Togdheer, mudane Axmed Cumar Xaaji Cabdilaahi Xamarje, falyatafadal mashkuur.
Raxmaani raxiim. Dadweynaha gobolka Togdheer, ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala gedisan, ciidamada qalabka sida qaybihiisa kala gedisan, bahda waxbarashada iyo dhammaan madaxda qaranka halkan igala soo qayb gashay ee wasiirada, guurtida iyo dhammaan bahaweynta saxaafadda ee raxanta ah, dhammaan waxaan kugu salaamaya salaamta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa ka bacdi, waxaa alxamdulilaahi ah Oo runtii maanta waxaan indhaha laga marmarsoon karnaa sida ballaadhan ee hormoodka ah ee ay gobolka Togdheer ugu soo amabaxday isku soo bixii 18-kii Mey oo maanta ku beegnayd maalintii qaranka Somaliland uu gooni isku taagay. Waxaa ii sharafa oon maanta halkan ka caddaynayaa in maalintii la goosanayey 22 sanno ka hor aan ka mid ahaa jabhaddii, Allah u naxariistee, marxuum Cabdiraxmaan Axmed Cali, goobta hareeraha kaga taagnayd maalintaa dadkii lahaa "Halla goostoy, halla goostoy" baan ka mid ahaa jabhadaha. Maantana waxaa ii nasiib wanaaga in goobtii lagaga dhawaaqay anigu oo madax qaranka ah aan joogo. Alxamdulilah baan leeyahay, cimrigayga igu simay. Insha Allah biidnillaahi tacaala waxaan mahadnaq ballaan u soo jeedinayaa dhammaan shacabweynaha reer Somaliland meel kasta oo ay joogaan, oo aan leeyahay sanadka sanadkiisa caafimaad ku gaadha. Waxaa gobolka Togdheer si gaara u leeyahay, sidaa horeba madaxdii ugu horraysa idiin sheegtay, waa maalintii guud ee qaranku lahaa, laakiinse waa maalin haddaynu nahay gobollada waynu ka xignaa. Haddaynu nahay reer Burco, haddaynu nahay reer Burco waynu ka xignaa.
Waxaa dadweynaha Somaliland sharaf weyn u ah in maanta Hargeysa iyo Burcaba si toosa oo layfo loo daawanayo, iyadoo uu halkan suurto gelinaya aynu mahad u celinayno TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hawada toos ugu jira iminka. Marka waxaa mahad dheeraada iyagana aan u celinayaa iskuulaadka iyo ardaydii 20-ka ku gaadhaysay ee goobtan si sharafi mudan tahay ugu soo bandhigay dhoolatus. Waxaan u yeedhayaa guddoomiye ka mida guddiga guurtida, Mister Cabdiraxmaan Cismaan ayaan u yeedhayaa. Falyatafadal mashkuur.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Caaw maanta hadal badan looma baahna, waa hambalyo. Waxaynu hambalyaynaa Somaliland oo dhan, gudo iyo dibadba, ilaa madaxweynaha. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annagoo martida annagoo ah, sidaa noo sharafteen ee dalkiina u sharafteen, waanu idinku mahadnaqaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiyaha guurtida ka mid ahaa. Waxaan u gudbayaa xagga golaha wasiirada, iyadoo uu dadku baca taagan yahay daraaddeed ayaan dadka mikrofoonka la gaadhsiin karin. Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda duulista iyo hawada, Mudane Maxamuud Xaashi Cabdi ayaan u yeedhayaa. Falyatafadal mashkuur.
Farxad weyn bay noo tahay inaannu maanta bulshada reer Togdheer, reer Burco kala soo qayb gallo xuska munaasibadda madax bannaanida qarannimada Somaliland ee 22aad. Waxaannu shacbi weynaha gobolka Togdheer ugu hambalyaynaynaa xuska maalintan, iyadoo ay magaaladani tahay mid ku xardhan, ku calaamadsan, ku suntan qarannimadan oo ay tahay goobtii lagaga dhawaaqay ee shirweynihii beelaha Somaliland ku qabsoomay 22 sano ka hor. Waxaannu si gaara u hambalyaynayaa ciidamada qaranka Somaliland meelay joogaanba, ammaankay ilaalinayaan, difaaca qarannimadooda ay ugu jiraan. Qaran aan cudud lahayni ma dhismo, qaran aan cudud lahaynina ma taaba qaado. Intaa kadib, mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxaynu xusaynaa madax bannaanida qarannimadeenna. Ummad waliba waxay leedahay maalin ay xorowday ama maalin ay xusto. Way ku weyn tahay, waddaniyad bay muujisaa, israac bay muujisaa, midnimay muujisaa. Somaliland waa qaran, waa qaran guuna, waa qaran gaamuray oo maanta aan looga baqayn haddii eebaydmayay inuu leeco Ilaahay idamkiis subxaanahu wa tacaala. Waa qaran taaba qaaday, waa qaran tis qaaday. Waxaa muujinaya labadaa eray maanta oo keliya. 22 sano ayuu qaran ahaa oo loo dabaaldegaya. Haddii aan la aaminsanayn ujeeddada ay xambaarsan tahay qarannimadaasi, ma ahaateen maanta ma intaa soo gaadheen. Mabaadi, hadaf iyo himilo siyaasadeed ayuu xambaarsan yahay. Waxay xambaarsan tahay qarannimada Somaliland maanta nuxurkaasay xambaarsan tahay. Walaalayaal, 53 sano ka hor ummadda Soomaaliyeed, qarankii qowmiyaddii Soomaaliyeed, gaar ahaan Somalilan oo qaran madax bannaan taariikh ahaan ahaan jirtay, iyo Soomaaliya ayaa israacay. Way xumaatay qarannimadii, way burburtay. Somalilan waxay la soo noqotay madax bannaanideedii. Waxa ay la soo noqotay madax bannaanideedii, halgan badaaran baa loo soo maray. Waxaa loo soo maray dhiig badan oo daatay baa loo soo maray, quulahaa loo soo dubtay, qarandida ayaa loo soo cunay. Waxay ku fadhidaa nuxur ballaadhan ayay ku fadhidaa. Waxay tahay inay garwaaqsadaan cid waliba xaqa aaya ka tashiga ummaddan inay garwaaqsadaan.
Somalilan ha jirto, Somalilan ha joogto, Somalilan ha horumarto. Walaalayaal, farxad gaara ii tahay in aan maanta idinkala soo qayb galo haddaad tihiin shacbi weynaha ku nool magaalada Burco iyo guud ahaanba gobolka Togdheer, munaasabadan qiimaha iyo qaayaha leh ee qaranka muhiimadda ku fadhida ee 18-ka bisha May oo aynu maanta u dabaaldegayno munaasabadii 22aad, sanad guuradii 22aad ee ka soo wareegtay markii ay Somalilan dib ula soo noqotay xorriyaddeedii. Waa sharaf, waa cisi, waa horumar. Walaalayaal, waxa aan jecelahay marka hore inaan bogaadin iyo salaam baan u soo gudbiyo shacabka reer Somalilan meel kastoy joogaan, gudaha iyo dibadda labadaba. Waxaan leeyahay maanta waa in aynu ku ciidnaa farxad iyo raynrayn iyo barwaaqo. Waxaan intaa u dhaafayaa sidii mas-uuliyiintii iga horraysaba ay ka hadleen, maalintani waxay xambaarsan tahay taariikh gaara oo muhiim ah oo aad looga hadlay. Waa maalin qiimo ku leh taariikhda ummadda reer Somalilan oo muujinaysa gobonnimo, madax bannaani iyo qarannimo ay shacabka reer Somalilan ay goosteen oo ay go'aan ku qaateen inay dib u dhisaan qarankoodii berigii hore ay kuga biireen Soomaaliya. Waxaan jecelahay in aan halkan ka caddeeyo in himiladii qaranku lahaa ee ahaa inuu noqdo dal madax bannaan oo arrimihiisa maamusha, dunida la shaqeeya, inay arrintaasi dalkan iyo ummaddan ay u hirgashay. Maanta Somalilan waxa weeye dowlad dimuqraadi ah, dowlad nabad ka shaqaysa, dowlad adduunka iyo jaarkaba si nabadgelya ula dhaqanta, dowlad dunidu la shaqayso, dowlad adduunku uu arko inay tahay dowlad dadkeedu la xisaabtamayaan oo micno iyo qadarinba ugu fadhida gobolka Geeska Afrika iyo beesha caalamka guud ahaanba. Inkastoo Somalilan weli aanay ku guulaysan ictiraaf siyaasi ah, waxaa muuqata in qarankan iyo dowladdiisu ay yihiin dowlad tirsan oo dunida u tirsan oo ay adduunyadu gacan weyn ka siiso arrimaha ay dalka wadaan. Waxaan ku kalsoonahay in qarankani uu muddo gaaban gudahood himiladiisa dheer ee aqoonsigana uu ku guulaysan doono. Berigii dhowaa waa loogaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somalilan iyo wafdigii ballaarnaa ee la socday waxay soo mareen dunida meelo badan, qaaradda Afrika, Yurub, Maraykan iyo Asia intaba. Mas-uuliyiintii adduunka ee aanu la kulannay intuba waxay markhaati ka ahaayeen horumarka shacabkan iyo ummaddiisu ay gaadheen iyo in qadiyadda Somalilan ay tahay maanta mid aan la qarin karin oo aan waddan iyo dalal iyo kooxo siyaasadeed aanay maanta qarin karin. Waa arrin ku jirta gacanta shacabka reer Somalilan, waa arrin aan u baahnayn in looga baqayn in cid kale ay waxyeesho. Waxaa kaloo iyana wax war farxada ah, waxaa adduunyada u muuqanaysa maalmaha maanta oo kale ah sida qadiyadda madax bannaanida Somalilan ay tahay mid ay shacabka reer Somalilan 100% taageersan yihiin oo ay ka dambeeyaan oo ay garab taagan yihiin. Waana taata guusha keenaysa marka la arko isku duubni, marka la arko shacabkii reer Somalilan oo qadiyadooda meel uga soo jeeda, waxay muujinaysaa arrintaasi inay tahay himilo aanay cidinay soo taagi karin, shacabweynaha reer Somalilandna ay meel marinayaan.
Arrimaha dibadda mudane Maxamed Cabdilaahi Cumar, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan u yeedhayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha mudane Maxamed Nuur Caraale Duur, walyatafadal mashkuur wasiir.
Raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay baa mahadleh. Walaalayaal, waxaan maanta halkan salaan iyo hambalyo iyo boogaadin uga dirayaa shacabka reer Somalilan meel kastuu joogo, dabadiyo gudaba. Waxaan Ilaahay ku mahadinayaa Nabadgelyada iyo qiimaha iyo quruxda iyo shacabka isku tiirsan ee muujinaya xuska maalinta ku weyn ee lagu aasaasay dhismihii qaranka Somaliland. Walaalayaal, waxaa maanta noo sharafa inaannu halkii lagu aasaasay iyo goobtii lagu dhisay iyo halkii 18-ka May lagaga dhawaaqay inaannu maanta ku suganno magaalada Burco. Waxaan u hambalyaynayaa shacabka reer Burco sida ballaaran ee isugu soo baxeen, sida ballaaran ay u muujiyeen cududooda, sida ballaaran ay maalinta qarannimadooda ugu dabaaldegayaan. Walaalayaal, sidoo kale waxaan halkan hambalyo uga dirayaa qurbajoogga reer Somaliland ee ku kala daadsan daafaha dunida ee maanta iyagoo qariib ku ah dalal shisheeye si qarannimadooda u dabaaldegaya si weyn oo aynu ka daawan doonno warbaahinta. Waxay muujinaysaa intaasi marka la ysu daro qarankani inuu qaran aan gargoortan lahayn uu yahay, qaran aan gargoortan lahayn, qaran aan lumi karin. Guul baan shacabka u rajaynaya. Waxaan shacabka u rajaynayaa guul aan dhammaan oo aan soo gabagaboobin. Waxaan shacabka u rajaynayaa inaynu gaadho, Ilaahay inagu simo halkaynu hiibsanayno. Walaalayaal, nabadgelyadaa saldhigga horumarkeenna ah. Saldhigga horumarkeennu waa nabadgelyo. Waxaynu doonayno nabad baynu ku gaadhi karraa. Halka waxaynu haysannana nabad baynu ku haysannaa. Sow nabadda ma adkayno? Sow nabadda ma adkayno? Sow nabaddu dowladnimada saldhiggeeda maaha? Waxaynaga maqan reer Burcow, maanta qaran baynu nahay, isku tiirsani iyo walaalnimo iyo midnimaynu ku gaadhi karaynaa. Wallaahi nabadaynu ilaashanaynu ku gaadhi karraa, innagoo gacmaha ishaysanaynu gaadhi karraa, waanaynu helaynaa haddaynu ku sabirro. Waxaynaga maqan waxba inaga dhimaqan, laakiin waxbaynu qabsannay badan, qaran baa inoo dhisan. Waxaan u mahadnaqayaa ciidamada qaranka ee kala duwan ee u dul jira, ee u soo jeeda, ee hadhiya habeen nabadgelyada ilaalinaya. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ciidanka dhowrtaan. Shacabka waxaan ugu ballan qaadayaa inay ciidanka garab istaagaan. Shacabka waxaan ugu baaqayaa inay ogaadaan sharafta dowladnimadu inay ku jirto askarigaa gidaarka taagan ee qoriga sita. Maanta cadow badan baynu leenahay, nabadduna cadow xun bay leedahay. Wallaahi nabaddu waxay leedahay cadow matula ah, waxay leedahay midaan dadka u naxayn, waxay leedahay midaan culimmada daynayn, waxay leedahay midaan saraakiisha daynayn, waxay leedahay midaan shacabka daynayn, wallaahi waxay leedahay midaan warbaahinta daynayn. Ma daynayaan, midaan tudhayn bay leedahay. Nabaddu waxay u baahan tahay inaynu ilaashanno. Waxaan ka marakacayaa nabadda reer Somaliland inay ku tiirsan tahay shacabkeeda, in shacabkeedu ilaashado, in shacabkeedu u soo jeedo, in Ilaahayna ku gargaaray oo ku kaalmeeyey. Walaalayaal, waxaynu nahay dad gefi kara, askarigaa gefi kara, muwaadinkaa gefi kara, wasiirkaa gefi kara, qof kastaa wuu gefi karaa, laakiin waa inaynu noqonnaa ummad gefkeeda isku dulqaadataa.
Laakiin waa inaynu noqonaa ummad gefkeeda isu dulqaadata. Hadalladaasi waxay ka mid ahaayeen, daawadayaal, in ka mida ayay ahaayeen hadaladii ameerigii uu ka jeediyey wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Somaliland Maxamed Nuur Caraale Duur munaasabadda xuska 18-ka May, sanad guradii 22aad ee gonisutaaga Somaliland. Daawadayaal, hadda ayaa laga soo dareeray munaasabadan oo socotay in aan badnayn oo ku soo dhammaatay jawi aada u wanaagsan oo nabadgelyo ah, iyadoo ay dadku ka baqayeen in ay falal kala dhacaan, balse may suuragelin. Waxay ku dhammaatay jawiga farxadda hiddaha iyo dhaqanka ee aad arkaysaan awrkan loo diyaariyey inuu isaguna ka qayb qaato munaasabadan ay saaran yihiin haamihii iyo hiddihii iyo dhaqankii lagu dhaansan jiray marka dhaanka la diraayo, haamaha ku jira saabka ku jira iyo wiilkan yar isaguna awrka sii saaran. Inkastoo ay dadka Soomaaliyeed aanay awrta ka dhigan gaadiid ay iyagu koraan, balse ay gaadiid ay wax ku rartaan ay keliya u adeegsadaan. Daawadayaal, muuqaaladan aadka u bilicsan waa weli waa gegida dayuuradaha ee magaalada Burco gudaheeda. Goobta ayay ahayd meeshii lagu qabtay, ciidamada ayaa ka qayb qaatay siday muuqaaladani u qurux bataan. Daawadayaal, dadku iminka way dareerayaan, inkastoo ay dadku isugu hambalyeynayaan, isi salaamayaan. Iminka waxaa baxaya mowkibkii ka koobnaa xubnaha wasiirada xukuumadda Somaliland iyo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Togdheer, Mudane Xamarji Axmed Xamarji, oo isagu runtii xil weyn iska saaray si ay munaasabadanu qaabkan quruxda badan ay u dhacdo. Munaasabadan iyo munaasabado badan oo la mida ayaa ka dhacay meelo badan oo ka mida gudaha Somaliland, gobollada waaweyn, degmooyin waaweyn ayay munaasabadan oo kale laga xusay sanad guurada maalinta xornimada Somaliland 18-ka May. Daawadayaal, waxaa xusid mudan in ay in ka badan 20,000 oo ah ka mid ah ardayda dugsiyada waxbarashada ee magaalada Burco ay ka dhex muuqdeen munaasabadan ballaadhan ee runtii gilgishay maanta magaalada Burco. Wejiyada dadka ayaad ka dheehanaysaa farxad iyo raynrayn, iyagoo iminka waxaad arkaysaa iyagoo sacabka u garaacaya wafdiga wasiirada oo kasii baxaya gegida dayuuradaha ee magaalada Burco oo u kicitamaya xagga meelaha ama goobaha ay deganaayeen si ay u dhammaystirtaan munaasabadan. Daawadayaal, waxaynu iminka soo galay wadada hormarta gegida dayuuradaha ee magaalada Burco oo ay dadku tuban yihiin hareeraha iyo dhinacyada laamiga, gacmahana u taagayaan, u haadinayaan wasiiradan kala soo qayb galay munaasabadan oo ay ugu hambaliyeen. Daawadayaal, iminka waxaa laga soo dareeray xuskii ama dabaaldegii 18-ka May, maalinta gooniisutaaga Somaliland. Iminka waxaanu maraynaa, ka soo baxnay gegida dayuuradaha. Dadku kumanaan kun ayay halkan u marayaan, iyagoo aad ula dhacsan munaasabadan oo runtii si nabadgelyaha ku soo dhammaatay, sidii ugu wanaagsaneyd ku dhammaatay, sanadkan oo ay ka soocan tahay sanadihii kale. Iminka waxaanu la soconnaa wafdi wasiira iyo cutubyo ka tirsan ciidamada qaranka Somaliland oo iminka dhex maraya waddooyinka halbowlaha u ah magaalada Burco. Weli daawadayaal, munaasabadii iyo dabaaldegeedii fari kama qodna. Weli dadkii dadweynihii waxay marayaan waddooyinka iyagoo ku labisan calanka Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu sheegnay, aad ayaa looga soo qayb galay munaasabadan. Daawadayaal, munaasabadan waa munaasabada runtii dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, ay si wada jira u xuseen oo ay uga soo wada qayb galeen qaybaha kala duwan ee bulshada, iyagoo midaysan, iyagoo hal qofa, hal qalbiya oo ku dhawaaqaya, ku celcelinaya: goonisutooga Somaliland waa muqadas, Somaliland waa in la ictiraafaa, Somaliland xaq ayay u leedahay inay noqoto jamhuuriyadda ka madax bannaan cid kale. Rajooyinkaas ayay dadkani xambaarsan yihiin oo yani niyadda ugu jirta oo ay rabaan inay u dhowowdo, iyagoo u arka saansaan arka ama rajo weyn arka inay iminka ay soo dhowaatay, iyagoo iyo guddoomiyaha gobolka Togdheer. Dadku daawadayaal way taxan yihiin, saad u jeedaan, ilaa waddooyinka ayay taxan yihiin. Xagga hore ishu ma soo qabanayso magaaladii Burco. Daawadayaal, si wada jir ayay u soo baxday, rag iyo dumar way soo wada baxeen dhammaan. Waxaa loo soo baxay munaasabadan runtii ballaadhan ee gaarka ee soocan ee ka duwan munaasabadaha kale. Daawadayaal, runtii xalay waxay u muuqatay magaalada Burco inay tahay iidoo kale, ciid alfitr, ciidda Ramadaan, marka habeenka ay Ramadaan dhammaanayso iidda soo gelayso kale ayay u muuqatay. Waxaaba u muuqataa inay kasii ballaaran tahay ciiddaas, sida bacdayaasha iyo meelaha dharka lagu iibiyo, dadka u diyaargaroobaya oo calamaantii ku labisan, dhar ka dhiganaya, saraawiil iyo shaadhar iyo waxa ay dumarku gashadaan ka dhiganaya.
Daawadayaal, saad u jeedaan waddooyinkii way xidhan yihiin, wasiiradii meel ay ka maraan ayay laayihiin.
Munaasabad tanoo kale lamida oo dabaaldeg loo dabaaldegayo maalinta ay Somaliland ku dhawaaqday inay tahay jamhuuriyad ka madax bannaan Soomaaliya oo ay hal dowlad la ahayd ilaa 1960-kii, balse 1991-kii ay Somaliland aragti ka duwan aragtidii markii hore laysku raacay la timi oo ay ku dhawaaqday inay tahay dal madax bannaan oo kala soo noqday xorriyadiisii Soomaaliya. Daawadayaal, muuqaaladan aad arkaysaan waa meesha loo yaqaano kasoo horjeeda dowladda hoose ee degmada Burco, waxaana loo yaqaanaa magaca Siirooga. Kamarada oo daawadayaal muuqaalo kala duwan isu keenaysa meelo kala duwan. Halkan waxaad arkaysaan qaar ka mid a shaqaalaha shirkadda ka ah ee bixisa adeega korontada oo ka qayb galay munaasabadan oo iyaguna markan si xoogan uga dhex muuqanayay iyaga iyo shirkadaha kala duwan iyaguna bixiya adeegyada kala duwan. Muuqaalada wadooyinka sidan ayay daawadayaal u muuqdeen. Goobihii aanu booqanay sidan ayay dadku u labisnaayeen calanka Somaliland, yar yar, waaweyn, hablo, inamo, looma kala hadhin markan in lagu labisto calanka Somaliland. Ka aan ku labisanna waxaad arkaysa isagoo lalaadinaya, haadinaya, kor u qaadaya, babinaya calanka ka kooban saddexda midab ee ay ku qoran tahay kelimatu tawxiidna ay ku qoran tahay laa ilaaha ila Allah Muxamadun rasuulullah. Waxaynu ku soo noqonay daawadayaal muuqaalo idinka imanaya garoonka diyaaradaha. Haddana daawadayaal waddooyinka magaalada Burco ayaa haddana mar labaad aanu maraynaa iyo caleemaha qoyan ay dadku sitaan. Daawadayaal, muuqaalkana waa gudaha gegida dayuuradaha ee magaalada Burco maruu wasiirka arrimaha gudaha uu ka baxay oo ay dadkuna aad ay u salaamayeen si ay ugu hambalyeeyaan munaasabadan maanta oo kale la qabto. Daawadayaal, baynu dhegaysano dadweynaha oo iyaguna hambalyadooda iyo salaantooda ku aadan sanad guurada 22aad ee gooni-sutaagga Somaliland waxay yidhaahdaan.
Maanta aad iyo aad baan u faraxsanay, waxaana farxad weyniyaa gobolka Togdheer oo aad iyo aad shucuur qurux badan uga muuqata. Halkan waxaan ka salaamaya madaxweynaheena Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay hadda ay ku-xigeenkiisa, xukuumadda Somaliland, dowladda Somaliland meel kastay dunida ka joogta, shacabka reer Somaliland meel kastay dunida daafeeda ka joogta. Waxaan u diray salaan aad iyo aad u tahniyeysan. Iminkana waxaan kusoo koobaya, hadal badan sii wadi maaye, inaan sanadka sanadkiisa bashbashee barwaaqa ku gaadhno.
Saad ugu diyaargarowday adiguna?
Waxaa weliba aniga ii tahay qiimo aad iyo aad u weyn, iyadoon rafaad badan soo marnay iyo dhibaato badan, maantana inoo tahay barwaaqiyo bashbash. Waxaan markaa Ilaahay ka rajaynaynaa inaynu guushaynu igsanayno gaadhno.
18-kii May 1991-kii magaalada Burco calanka maalinta baan taagnay, calanka Jamhuuriyadda Somaliland, iyada oo uu ahaa madaxweynaha maanta ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, halgankii wakhtigaas ee SNM raggii naftooda iyo maalkoodiiba horay iyo aqoontooda iyo maskaxdooda iyo xooggooda iyo naftoodaba geliyey, isagoo ah guddoomiyihii wakhtigaa ee ugu xilliga dheeraa. Aad iyo aad buu mujaahidku madaxweynuhu aanu ugu hambalyaynaynaa.
Runtii maanta gobol kasta iyo magaalo kasta iyo tuulo kasta iyo degmo kasta waxay shacabka Somaliland muujiyeen sida ay uga go'an tahay madax bannaanida Somaliland.
Ragga da'daa baan ahay, ragga waaweyna. Haddana waa arkaysaan, waxa weeye aniga dumarkaygii, carruurtay dhexdooda waan soo wada diyaargareeyey.
Salaamayaa Somali Sat telefishin aada u wanaagsan waanu jecel lahay. Maanta waa xaflad weyn oo waad aragtaa, waa 18-kii Mey, waa maalintii Somaliland gobonnimadeedii iyo xornimadeedii la soo noqotay. Waxaanu bacadkaa u taagannahay ee aan guryahayaga uga nimi inaannu celebration samayno.
Ummaddayada noo hirgelisay qabanqaabadan Iyo sharaftaan maantaanu ku ciidnay ayaanu mahadnaqay ugu horreeyo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaygu.
Ictiraafkuna wuu imanayaa, gacanteennu ku jiraa, dhabar adeygeenna iyo hankeennu ku jiraa. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
Aad buu dareenkaygu wacayay. Waa munaasabad aad iyo aad u wanaagsan baan maanta qabsanay. Magaalada Burco aad iyo aad bay usoo bandhigtay ra'yigeeda ay ka qabto. Waxaan doonaynaa wadannada caalamkan aanu ka codsanaa inay aqoonsigeega degdeg.
Aqoonsi intee leeg baad rajo ka qabtaan inaad heshaan?
Mid badan.
Haye.
Lacag u fiican dee. Mid madhabkeeda baan doonaynaa.
Ka warran jawigii maanta waad ka soo qayb?
Wallaahi jawiga maanta waxaa jawi aad u wanaagsan, dad badan baa yimid, dhalinyaro, waayeel, looma kala hadhin.
Ka warran
Walaal, aad iyo aad baa loo wanaagsan yahay, farxaddeeduna wax cabiri kara maaha maanta Jimca. Waxaa tahay dadka Somaliland oo dhan waan salaamaya.
Maxaad haysataan si laydinku ictiraafo?
Yacni waxaanu haysanaa nabad.
Matalo kale Somaliland ay haysato si loo ictiraafo.
Waxaa ka mida nabad bay haysataa, waxay nabadgelyo haysataa, dhaqaale bay haysataa. Haddana waa tan dee, maasha Allah, waa tan shidaalkii laynoo soo saarayo, ma garatay? Marka adduunka waxaan leenahay horumarkaanu gaadhnay, nabadaanu gaadhnay maanta iyo calankaa nagu ictiraafa 20-ka sanaa.
Aad baad mahadsan tahay, aad baad mahadsan tahay. Daawadayaal, iyaga oo ay dadku dareenkooda maanta muujinayaan, maanta oo ah 18-ka May, maalintii lagu dhawaaqay jamhuuriyaddan Somaliland sanadii 1991-kii, ayay dadku dareenkooda halkan farxadeed oo ay ka muuqato wejiyadooda farxad iyo raynrayn, iyagoo ku rajo weyn muddada dheer aan la ictiraafin inay helaan aqoonsi ka helaan beesha caalamka iyo dalalka aqoonsiga leh. Weli waxaan daawadayaal gudaha kaga jirnaa dadweynaha dareenkooda, inagoo ku sugan meesha loo yaqaano xaafadda Baarsigo, gaar ahaan agagaarka maqaaxida Daahir Isdhegeyso, waa magaca ay dadku u yaqaanaan, waa magaalada Burco. Weli balaynu dadweynaha balweydiina dareenkooda. Ka waran.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Marka ugu horraysa waxaan u mahadnaqayaa Ilaaha nabadgelye lagu gaadhsiiyey 22 sano, iyadoo 30 sano nagaga noqotay uurkii hooyada markaanu kala soo noqonnay. Waxaan ka mid ahaa afartii guddida fulinta ee 91-kii ku dhawaaqay ee ka saxeexay ina Maygaag Samatar, Saleebangaal iyo Cabdiraxmaan Tuur. Waxaanaanu kala ahayn guddoomiyaha oo ah Aadan Tarabi Jaamac Tuug Tarabi, anigoo ah Mujaahid Jaamac Ismaaciil Hawd Abwaan Cadaawe oo ah guddoomiye ku-xigeenka ahna guddoomiyaha guddida fulinta, Maxamed Maxamuud Sardheeye oo ahaa xoghaynta, iyo Kayd Cismaan Maxamed Kayd Mohollin baa loo yaqaanaa, Mujaahid Kayd Mohollin oo ahaa xidhiidhkii isgaadhsiinta. Way joogaan raggii calanka saaray gudhoodu, sida Layla Hadal iyo Diiriyo Laba Lugood iyo Diiriyo Jaac Garbiya iyo Layla Hadal Cilmi Nuur. Raggii calanka subaxii dambe saarayna way joogaan. Waxaanu leenahay madax aad baan ugu niyad samahay oo waayo raggaa maanta ay dhinac taagan qof noolaaba berigaa way yar yihiin ee jiil dambaa kacay. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, raggii uurkii hooyadaad kala soo baxay ee maanta go'aamiyey dee aqoonsiga baayidoonkiisa ku dar. Waxaananu leenahay adduun weyno waannu ka horraynaa Yurube, hana aqoonsado, haddii kale dowladaha wax walba qabtaan u yeedhan doonaa, haddii aanu baddayn iyo berrigaba siin doonaa ciidamada qaranka, kuwa badda iyo kuwa dhulka iyo kuwa saldhigyadaanu bixin doonaa oo si kale aanu u gorgortami doonaa. Adiguna madaxweyne hagaamana Ruushka iyo Shiinaha baa inoo soo kaxee oo saldhigya waa sii dee.
Magacaygu waa Jamaal Maxamed Axmed. Waxaan halkan uga dirayaa hambalyo guud ahaan shacabka reer Somaliland meel kasta ay joogaan munaasabadda ciidda 18-ka Mey, 22 guuradii. Waxaan sidoo kale hambalyo u dirayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo aad moodayso in sanadba sanad ka dambeeya 18-ka Mey ay noqonayso maalin ciida iyo maalin ka sii weynba. Waxaan leeyahay guud ahaan dadka reer Togdheer aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin sida wanaagsan ee ugu soo baxdeen maalinta qaaliga ah ee qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ay ka goostay dalka Soomaaliya.
Madaxweynaha Somaliland Master Axmed Maxamed Maxamuud Bureeqa.
Waxaan aad ugu faraxsanahay gobolka Togdheer oo ah halkii lagaga dhawaaqay 22 sannadood ka hor goonistaagga Somaliland. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ka warrama maanta waxa weeye waa 18-kii May, waa maalintii gooniisutaanka Somaliland. Bal nooga warran dareenkiina dadka shacabka reer.
Maanta Ilaahay waxaanu ugu mahadnaqaynaa Ilaaha nabadqab nagu soo gaarsiiyey sanadkaas, sanadkiisana Ilaahay baanu ka baryaynaa inuu nabadqab nagu gaarsiiyo. Aad iyo aad baa Somaliland dareenkeedu meel kastoo ay taagan joogaan ay u garab taagan yihiin, ay ugu wada ambabaxa ugu dabaaldegayaan meel kastoo ay taagan yihiin.
Meel kuwa dibadda jooga iyo kuwa gudaha jooga, qof kasta oo reer Somaliland waa maalin au dareenkeeda qabo.
Halkan waxaa taagan xildhibaan Mubaarak Yuusuf Cilmi, Mubaarak Bidhi, oo ah mid ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee dhowaan lasoo doortay. Xildhibaan, bal ka waran diyaargarow intee leeg baad ee golaha deegaanku maanta ka muujiyey ee magaalada Burco iyo hambalyadaada iyo dareenkaaga adiga laftaada?
Wallahi dareenkaygu, shucuurtayda aad iyo aad bay u sarraysaa, aad baan u faraxsanay. Runtii sidii aan ugu talagalnay u dhacday, Ilaahay baana mahadla noo fududeeyey. Waxay runtii u dhacday 18-ka May sanadkan 2000 si lamida sidii sanadka hore si kasi fiicanba. Waanu hambalyaynaya shacabka reer Somaliland, waan hambalyaynaya madaxweynaha marwadiisa, golayaasha, qurbajooga gudaha iyo dibadba, dadka reer Somaliland waan hambalyaynaya.
Aad iyo aad dareenka halkan kuma cabiri karo dareenkayga, sida nabadgelyada, sida sharafta leh, sida xanaanka leh ee maanta loo xusay Somaliland dhammaanteed. Aad iyo aad baan ugu mahadcelinayaa shacabka Somaliland.
Istaanka Somaliland.
Aad iyo aad noolaa ugu faraxsanahay.
Ilaa goorma diyaar garoobaysa?
Ilaa intiisa soo dhaweydba.
Qaabkee, maxaad seebad u diyaar garowday?
Si wanaagsan.
Haye, sidee maxaad samaysay marka diyaar garoobaysa?
Annagu waan dabaaldegna, calamada soo iibsanay, si aad iyo aad ugu diyaar.
Thank you very much ayaan leenahay. Si wanaagsan ayuu looga duubay arrinta Somaliland, banaanbaxeeda iyo isdabaaldega Somaliland. Somaliland sida ugu mahad celinayna marka ugu horeysa. Marka labaadna waxaan mahad celinayna madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo noo sahlay inaan maanta heerkaan nimaadno.
Madaxweynahana waxaan ku taageersannahay guulaha siyaasadeed ee arrimaha dibadda uu ku soo guulaystay baanu madaxweynaha ku taageersannahay. 18-ka Meyna waxaanu leenahay dhammaan ummadda reer Somaliland inta ilaagta waan salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Hambaliyo, hambaliyo ummadda reer Somaliland meel kastoo joogto. Waxaan leeyahay hambaliyo. Sida wanaagsan aan uga qayb gallay sanadkaa iyo sanadka xiga, insha Allah inay saa uga qayb gallo ayaan idinku boorinaya.
Waxaan leeyahay 80 jir baan ahay, nin laakiin meesha ma joogo. Ilaa iyo Ingiriis baan joogay, ilaa iyo taayimkaan joogay. Dowladdaa dowlad ka dambaysana arki maysaan, dowlad ka horraysana arki mana arag, maanaan arag taa mid ka horraysana maana arag.
Daawadayaal, jawiga degan ee sida nabadgelyada kusoo dhammaaday ayay kusoo dhammaatay munaasabadii xuska 18-ka May, sanad guuradii 22aad ee gooniisutaagga Somaliland oo kasoo bilaabmaysay bishii shanaad 18-keedii 1991-kii, maalintaasoo lagu dhawaaqay, lagaga dhawaaqay magaalada Burco, xarunta gobolka Togdheer, inay noqoto Somaliland jamhuuriyad madax bannaan, ka madax bannaan Soomaaliya oo ay la midowday sanadii 1960-kii. Ilaa iyo hadda, daawadayaal, may helin Somaliland muddada 22-ka sannadooda wax ictiraafa, balse sida ka muuqatay ra'yiga dadweynaha iyo xukuumaddaba waa rajo ay sugayaan oo ilaa iyo hadda aanay ka niyad jabin, ha ku qaadato muddo dheere. Ilaa iyo inta goorta laga gaadhayo, waa annaga iyo muuqaal qaadayaasha TV-ga Somsat oo ay ka mid yihiin Diriye Jaamac Cabdi iyo anigoo ah Cabdimaalik Muuse Coldoon idinla socodsiinaya barnaamijkan, waanu idinkaga tegayno sidaa iyo nabadgelyo iyo sirooga magaalada Burco. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.